Intiinaan kor saaran.
Haa.
Soole, Khatra, Salugla, Xamda iyo Flower iyo intiina i daawanaysa. Guurka iyo salaada waa laba kala duwan, soo maa?
Haa.
Haa.
Ayuhumaa ayaad aaminsan tahay inay Ilaahay agtiisa u awood badan tahay?
Maxaa tiri?
Keebaad aaminsan tihiin Ilaahay agtiisa inay u awood badan tahay?
Salaadii guurka.
Guurkii iyo salaadii.
Caafimaadkaaga tamaam hadduu yahay oo cibaadadaada waa inaa qabsataa. Miya?
Flower, sug, sug, hoos baan ka bilaabanaa oo kusoo gaarisa.
Haa.
So keebaad aaminsan tahay, Soole?
Waxaan aaminsanahay waajibka.
Keebaad aaminsan tahay salaadii iyo guurkii Alla agtiisa inay u adag tahay, u culays badan tahay?
Salaada.
Salaad.
Wax teebaa u culays badan Soomaaliya?
Keebaad is leedahay guurkii iyo salaadii Alla agtiisa u culays badan tahay?
Walaa maxaa ayada sooma aho meesha Ilaahay wuxuu like saaid I think waxa dhihi lahaa marriage ka dhihi.
Malahaagu waa guurka.
Haa, sababtoo ah muxuu Ilaahay ugu necab yahay inay dhacaan like isfur?
May, nacayb maaha.
Macayb maaha, ay wax af Soomaaligaasaa garanaya.
Salugla, su-aashu siday tahay waa inayna ka bedelin, fadlan.
Mayna.
Salaad su-aashu siday tahay ma dabamari kartaan, bilaahi calaykum. Ilaahay agtiisa keebaa u culus baa idinku yidhi, salaadii iyo guurkii. Adu kii aad dooran karaysa dooro, haddii aadan dooran karayn waxaad tidhahdaa Allahu aclam bilmuraadi.
Salaada waa isbedela salaada.
Xamda.
Guurka.
Flower.
Salaada.
Salaada waaya.
Haa.
Waaya. Waa idiin jeedaa commentigiin inaad salaada soo wada qoraysaan. Mahadsantiin. Yani shaashadda qoryahan kor saarnayn baa mas-uulka ah. Waa mahadsantiin. Hadda markaad kor soo fuusheen maxaa idinku yidhi? Mawduuc weli umaana gelinin, still waxaanu ka hadlaynaa caqligiina muxuu idiin sheegayaa, sax?
Haa.
Yani su-aashaad meesha ugu timaada waxayd caqligiina muxuu idiin sheegayaa?
Haa.
Ma isleedihiin haddeertan caqli baad ku jawaabteen mise waxaad isleedihiin wax kalead ku jawaabteen? Taasuna waa muhiim inaad barataan, very important. Sababtay muhiim tahay idiin sheegay, walaalayaal. Adduunkan aad ku nooshihiin daarul camalka ah hal qof baa badbaadi karaa. Oo Rabbuna Raxmaan baan ku dhaartay, Allah xaq lagu caabudo baan ku dhaartay, hal qof baa badbaadi karaa, hal qof bes baa badbaadi karaa. Ilaahay hortiisa maalinka la taagan yahay hal qof baan ku ceeboobay, waa qofka caqligii Ilaahay siiyey ka faa'iidaysta. Mustaxiil qof kale inuusan badbaaday. Haddaad karaamo leedahay, Ilaahay caqliguu kugu karaameeyey. Haddaad siraadulmustaqiimkii Ilaahay raacaysay, caqligii baad ku raacaysaa, wax kalead ku raacagto ma jirto. Saa darteed Ilahay wuxuu baahan yahay liqawmin yacqiluun. Qof kale Ilahay uma baahna. Qur-aankii Ilaahay waxaa ka faa'iidaysan kara keliya kii caqligii Ilaahay siiyey ee uu ku manaystay, ee uu maalinta yoomalqiyaame kugu mana sheeganayo, ee uu mukalifka kaaga dhigay mukalif.
Ka faa'iidaystay. Kii aan ka faa'iidaysan soo ma ahan. Uma wallaahi Ilaahay hortiisu ku ceeboobaya si fool xun. Ilaahay wuxuu u baahan yahay keliya qoomka caqligoodii ka faa'iidaystay bas, liqowmin yacqiluun. Waa inaad caqligiinnii raadisaan. Halkaa sawirka idinka muuqda waa liqowmin laa yacqiluun, waa kuwa Ilaahay hortooda ku ceeboobi doona maalinta yowm alqiyaama. Hum laa yacqiluun. Waxa sawirkaa idinka muuqda. Ancaamkaa dhaama, ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil wey, way ka sii baadi badan yihiin. Ilaahay agtiisa salaadii iyo guurkii yaa u awood badan? Dhammaantiin waxaad ku wada jawaabteen salaadii, sababtoo ah caqligiinii baad tuuraysaan, waa tuurteen. Rabbi idinkama tuuro, su idinka tuuri maayo, laakiin idinku waad tuurteen, sababta khuraafaadkaas kuwo kaloo aan caqli lahayn baa idinku guray, waa brogramsan tihiin. Ilaahay agtiisa guurka u awood badan. Wax allaala wuxuusan Alla kugu waajib yeelin waa wuxuu kuu gartay inaad bini'aadan yaroo daciifa tahay, culayskeeda aada qaadi karaynin. Wax allaala wuxuu Alla kugu waajib yeelay oo mukallif kaaga dhigayna waa waxa ugu fudud oo uu og yahay inaad awoodi kartid. Saa darteed guurku wuu ka culus yahay salaadii. Saa darteed bay salaadii waajib kugu tahay, guurkiina waajib kuguma. Sababtaa salaadu way fudud tahay, waad awoodi kartaa, laakiin guurkii wuu culus yahay, ma awoodi kartid, kayra mukallif baa tahay marka.
Astaghfirullahi tooba.
Ma laguu cadaabayo maalinta yoomalqiyaame haddaad guurkii gudan iyo haddaad gudatay toona, laakiin haddaad guurkii faraha la gashid oo aad mas-uuliyaddii guurka adigu isku waajib yeeshay gudan weydid, cadaab baad mutaysanaysa. Saa darteed bay salaadii fudud tahay, fudayd tahay, mukallif ku tahay, waad awoodaa, waad qaadi kartaa, way fudud tahay, very simple weeye. Ilaahay baa kuu miisaamay, laakiin guurkii ma qaadi kartid, ma miisaami kartid, wuu ka culus yahay salaadii. Saa darteed Ilaahay waajibkaaga dhigay, sababta Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa raxmaanu raxiim, waa naxariisto guud, waa naxariisto gaar ahaaneed. Wuu ogyahay bini'aadamkii soo abuurtay wuxuu awoodi karay, wuxuuse awoodi karin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Ma hadli karaa?
Saa darteed ba waxaad u baahan tahay inaad fahamsan tahay, walaale.
Walaal, ma hadli karnaa? Salaada haddaad tukan muslimatiid maxaa loo dhahaa? Laakiin haddaad guursan qofku cadaabaya ma jirto, iska dhaaf kartaa guurkee. Laakiin salaada islaamnimadaada dhan ay xakuntaabe.
Ma fahantay wixii hadda ka hadlay mise ma aada fahmin, Flower walaale?
Maya, salaada iyo guurka number one inaad dhahdaa u malaynayaa, laakiin salaada diinteyda dhanbo haddana salaad tukan gaal waxay dhahaa 5 beri haddaa xataa salaad tukan diintaadii qalqiila ku jirtaa.
Flower, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddii wixii anigu aan idhi aadan joogin, maqlaynin, khayr Allah ku siiyo, waa dhibaato adiga kuu gooni ah.
Ma inaan wax fahmaan rabaa ani.
So waa inaad tidhaahdaa halkaa ma fahmine, ma iigu celin karta?
Inaa imaqlaysa in kalma og. Waan ku dhaha, waxaan ku dhaha salaada soo ma la dhihinin diintaada islaamka waa tiirkii dhammaa. Guurka lagu ma cadaabaa, daartu waa guursan kartaa, daartu iska dhaafi kartaa.
Cid waxaa ka hadashay adigu hadda aad ka hadlaysid oo mawduuca aadan ma jirto.
Oo mudan kalaa markaa sii fahmaa, sii dhegeysanaya. Okay.
Absolutely, taasaa qurux badan inaad dhegeysatid.
Waa si kuugu celinaya saad wax u fahantid. Waa inaad muudka ka soo baxdaa mar kale si aan u ogaado inaad fahantay iyo inaadan fahmin.
Hay, go ahead.
Wax allaale wixii Ilaahay kugu waajib yeelay, waajib mukallaf baa ku tahay, waad ku tahay addoon inaad samaysay. Haddaadan samayna, xisaabtaaday ka go-an tahay. Maxaa ka mid ah salaadii, sax?
Sax.
Waa waxa ugu fudud oo Ilaahay bini aadan saaray. Waxaanu ka hadlaynaa majmuuc baanu ka hadlaynaa. Salaaddii inay waajib tahay mawduuceeda dooda ku jirtaa ma jirta. Inay salaaddii waajib tahay qof walba muslim og. Ee salaada in lagugu waajib yeelo ay mukallaf aad ku tahay, mukallaf macnaheedu maxay tahay? Inaad salaaddii tukataa, soo ma?
Haa.
So waa waxa ugu fudud oo Ilaahay dusha kaa saaray baan kuri, maadaama aad awoodi kartid. Saa darteed bay khafiifta, iyada dhanba culays ma leh.
Sax.
Muhiimaddu waa inaad fahantid wixii Ilaahay kugu waajib yeelo waa waxa Ilaahay agtiisa ka fudud, waxaan Ilaahay kugu waajib yeelina waxa Ilaahay agtiisa ka culus. Mafhuum? Ma fahantay intaa?
Haye.
Intaa ma fahantay mise maada fahmin?
Haa, salaada waajib waaye, sax.
Ilaahay kugu waajib yeelay, ama salaad ha noqoto, ama soon ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama saka ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, Ilaahay agtiisa waa wax ugu fudud oo uu mukallaf kaaga dhigay, dusha kaa saaray.
Sax.
Waa basiid, aad bay u fududahay.
You're right. Waa fahmay.
Waxaan Ilaahay kugu waajib yeelinna Ilaahay agtiisa way ka culus tahay oo ma qaadi kartid adigu. Saa darteed waa lagaa dhaafay.
Sax.
So salaadii iyo soonkii kee lagaa dhaaf? Salaadii iyo guurkii kee lagaa dhaaf?
Guurku waa sunno, soo ma?
Salaadii iyo guurkii kee lagaa dhaafay adiga? Salaadii waa lagaa dhaafay mise guurkii? Keebaa waajib kugu ah?
Waajib waxaa igu ah salaada.
So keebaa fudud, keebaa culus?
Wixii Ilaahay fududay wuu fududaysmaa. Salaada way fududahay, maasha Allah. Shan waqtiyaa tukanaya, Qur-aankaaga akhrisanaya, that's it.
Inaa lakabiirata ilaa cala alkhaashiciin. Thank you, waa mahadsantahay walaal. Oo kugu soo celinaya saa u fahantid. Flower, wax allaale wixii Ilaahay kugu waajib yeelo waa wax Alle agtiisa khafiifka ah oo aad mukallif ku tahay oo aan culays kugu ahayn oo very easy ah. Wax allaale wuxuusan Alle kugu waajib yeelana Ilaahay agtiisa waa buur, waa culays, ma qaadi kartid.
Sax.
Saa darteed guurkii Ilaahay kuguma waajib yeelin. Sababtu maxay tahay? Sababta Ilaahay agtiisu ka culus yahay.
Sax.
Salaadii Ilaahay wuu kugu waajib yeelay, sababtaa Ilaahay agtiisa ka fududahay.
Sax.
So waa inaad saa u kala fahantaa marka.
Haa, waa fahmay hadda taas ah.
Perfect, thank you, Allah ku barakay.
Hay.
So salaadu way ka fududahay guurka, guurka Ilaahay agtiisa culus.
Waxaan guurku mas-uuliyaddu waa.
Thank you, waa mahadsanta, hadda ila socotaa.
Sax.
So waa mahadsantaa marka.
Haa, adaa mudan. Thank you.
Ha, so waa inaad saa u fahantaan. So waa gudbaya marka.
Haye. Mudan kala.
Mahadsanid walaal.
Doctor, hal su-aal. Hadeerto maxaa dhahday Ilaahay ma uu markaa dhahaya Ilaahay wuxuu ugu nacab yahay, ma isixi kartaa Ilaahay wuxuu ugu nacab yahay divorce-ka, isfuritaanka, masaas baa mise si kale waay?
Waa u tegi doonaa, waa baab kale iyaduna ka baxsan Kan haddaan ka hadlayno waa tegi doonaa.
Waa mahadsan.
Baabu dalaaq bay tegi doontaa iyo wixii ka ratimaya ee kala tagii. So idinku maxaa u baahan tihiin marka? Idinku waxaa u baahan tihiin caqligiina waa u baahan tihiin. Haddiinan caqli sidan, Ilaa idinkoo qaawan oo fool xun oo murugaysan baad hortegaysaan. Haddaad caqligiina sidataanna, wallahi idinkoo Ilaahay weji farxad leh oo qurux badan la hortegaya ayaad la hortegaysaan. Haddaad doonaysaan inaad caqligiina kordhisaanna, Qur-aankiina Ilaahay barta, qaata kitaabkiina Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay idinka yimid, isaga waqti geliya, isaga ku baaba, indhaha kugu murxaan, ku akhrisa indhaha. So waxaan rabaa marka inaan u tago goorma ayaa qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay qaadi karaa mas-uuliyad. Very important su-aale. Weli caqligiinni waa u baahana, uma tegin shareecadin Islaamka, weli aayado Qur-aan idiima daliilin. Waa goorma Goorta sababta inaad toostaan baan rabaa, bini'aadan toosa inaad noqotaan, bini'aadan fakaraya inaad noqotaan, bini'aadan caqligoodii kaashanaya. Waa goorma goorta qof bini'aadana mas-uuliyad la wareegi kara ama qaadi kara? Sole. Flower, waa goorma goorta qof bini'aadana mas-uuliyad qaadi kara?
Doctor, dayo waxay noqonaysaa marka uu qofka caqligiisu buuxsamo, markaasuu qaadi karaa mas-uuliyad.
Doctor, anigu waxaan malaynayaa
Waa goorma?
Oo markuu caqligiisu taam noqdo, buuxsamo.
Waa goorma? Kale uma baahnid. Ilaahay caqligu idinka rabaa, caqligiina kaashada. Mar kasta oo waajibaadkii Ilaahay mukalifka kaaga dhigay aad mukalif ku noqotid, ka dambaysa ayaad mas-uuliyad qaadi kartaa. Inta waajibaadkii Ilaahay mukalifka kaaga dhigay aad mukalif ku ahayn, wax mas-uuliyad aad qaadi karaysid mid bila aadan iyo mid alla toona ma jirto. Xaaraam caleyk. Mas-uuliyad waxaad qaadi kartaa keliya markii, ku celinayaa mar kale, markii wixii Ilaahay mukalif kaaga dhigay ay mukalif kugu noqdaan. Mukalif micnaheedu waxa waye wixii Ilaahay kuu diray ee qaba ku yiri, markay waajib muqadasa kugu noqdaan inaad qabatid, wixii ka dambeeya ayay mas-uuliyad kuu taallaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Fiir Qur-aankeena kariimka ah. Macnaheedu waxa weeye markaad waajibaadkii Ilaahay waajib kugu noqdaan ayaa waajibaad kalena dusha kaa fuuli kara.
Doctor, su-aal. Marka waajibaadka Ilaahay kugu waajib yeelay ay ku korayaan, weli waad yar tahay oo caruur baa tahay.
Maya. Maya.
Marka sidaad mas-uul u noqon kartaa?
Wax ka jira ma jiraan. Waxaa ka hadlaysid haddaad saa u hadashid, bilaa caqli baad kuwa halkaa ka muuqdaad la mid noqonaysa. Waajibaadka Ilaahay keliya wuxuu ku dul fuuli karaa markay dhammaystirmaan baaliqun, caaqilun, qaadirun. Saddexdaa waa inay buuxsamaan. Hormoonadaadi waa inay buuxsamaan, caqligaagu waa inuu buuxsamaa, awooddaadina waa inay isbuuxisaa. Mid ka mid a hadduu maqan yahay, wax mukalif ku tahay ma jirto. Xaaraam calayk. Xaraam calayk. Waa inaad baaliqun tahay sidii Ilaahay u kala hormariyey. Waa in hormoonkaagi buuxsamay, waa in caqligaagi buuxa, waa in qaadir aad tahay, aad awoodi karta. Muqdar. Muqdar. Saddexdaasu markay isbuuxiyaan, wixii ka dambeeyaad Ilaahay waajibaadkiisa mukallaf ku tahay. Saddexdaasu intaysa isbuuxinin, Ilaahay agtiisa dembi kaaga qormaya ma jiraan, wax kastoo kaa dhaca. Saddexdaasu markay isu kaa buuxiso, garbahaaga malaa'ig baa fuulaysa, dunuub baa kaa qormaysa, xasanaad baa kaa qormay, khayr iyo shar wixii aad samaysay.